ومهرها 500 دولار ومصحف وكتاب القرآن الكريم، ولها مطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها؟
Meherkii ugu qaalisanaa uguna barako badnaa ayaa saaka ka dhacay masaajidkan dhexdiisa. Qofna isma dhehaynin qiimaha meherka ayaa inta noqon doona, balse qof kasta ayaa ku farxay. Waa meher gabar kasto ay jeclaan lahayd in ay ka dhigato meherkeeda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa meherkii ugu qaalisanaa ee saaka dhacay iyo inta uu la egyahay qiimaha gabadhan lagu mehersaday. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in lamaanahan aad u soo qorto hambalyo, sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Meherkii ugu qaalisanaa uguna barako badnaa ayaa saaka ka dhacay masaajidkan dhexdiisa. Qofna isma dhehaynin qiimaha meherka ayaa inta noqon doona. Qof kasta ayaa ku farxay meherka gabadhan Soomaaliyeed lagu mehersaday. Wiilka ayaa dhankiisa wejigiisa laga dareemayay siduu ugu faraxsan yahay guurkiisa iyo qiimaha gabadhan ay ku heshiiyeen. Qofna ma filaynin in sidan uu noqon doono ama sidan wax kasta ay u dhici doonaan. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaalkan kooban si aad u ogaataan qiimaha gabadhan meherkeeda uu ahaa iyo sida uu u dhacay meherkan quruxda badan.
بوكالة وليها، ومهرها 500 دولار ومصحف وكتاب القرآن الكريم، ولها مطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها؟
قبلت.
مهرها 500 دولار ومصحف بالقرآن الكريم، ولها مطالبة لك متى شاءت. قبلت نكاحها؟
قبلت. قبلت نكاحها.
Daawada ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad soo gaartay, sidee ayaad u aragtaa qiimaha meherka gabadhan Soomaaliyeed lagu mehersaday iyo in meherkeeda lagu dhigo masaajid ama Baytullah? Adigase ma jeclaan lahayd in meherkaaga uu ka dhaco masaajid gudihiisa? Waxaanse kaa codsanayaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad soo gaartay in lamaanahan aad usoo qortaan hambalyo, idinkoo muuqaalkan like saaraya, siina share gareynaya, la wadaagaya saaxiibadaada kale, sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaranaya. Intaa muuqaalkan kiisa xig ku kulmi doono, saaxiibkan Cumar Buule ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.